Sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan noocyada ciidan ee uu ka kooban yahay ciidanka qaranku, hadday tahay jadiid, hadday tahay dabley, hadday tahay alifley, hadday tahay saraakiil xigeen, hadday tahay saraakiil hoose, hadday tahay saraakiil sare iyo hadday tahay sarreeyayaasha intaba aad iyo xaaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku xiga ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo meel fiican, iyo sanadkan oo sanadka dambe ka fiican yahay ayaanu rajaynaynaa in Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaan soo toosa halkan uga salaamayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo institutionkan gaashaandhigga ugu sarreeya iyo taliyayaasha, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeennada iyo dhammaan saraakiisha sare ee hoggaaminaysa ciidanka. Waxaa sharaf inoo mudan oo kolley dadka aan ka mid ahay sharaf ah inaan taagnaa maalintii ciidanka qaranka la asaasay. Dii koowaad maalintii la asaasayey raggii ciidanka qaranka wax ka keenay baan ka mid ahaa, oo ka keenay Laascaanoodan aynu joogno iyo Ceerigaababa. Raggii aanu keennay qaar baa saraakiila 29-kaa sannadood. Maalinta taliska ciidanka dhinaca Abukor baa jananka taliyaha ciidanka ahaa. Guutadaa koowaad baa la asaasay. Waan garanaynaa guutadaa koowaad waxaa lagu asaasay qaabka baarlamanka ama guurtidu ay u dhisan yihiin. Xubin kasta 33kii 60kii baarlamankaa baa lagu saleeyey. Marka hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Lascaanood tahay iyo hadday meelo kale tahayba, sidaasaa lagu keenay guutada koowaad iyadoo percentageka u dhisan. Ciidanka qarankana maalintaa unbaa wixii ka dambeeya wixii jananku sheegay ayaa dee hore loo dhaqaajiyey. Haddaan taariikhda Somaliland dib u milicsano, dadkan Somaliland wadalihii waxay wada noolaayeen, dadka taariikhda ku talax tegey marka ay sheegayaan, muddo ka badan 750 sannadood. Dadku waxay deris ahaayeen muddo gaadhaysaa in ka badan 750 sannadood ayay taariikh ehelnimo, wax wada lahaansho, wada noolaansho, deegaan, biyo cab, guri wada joog, ehel is dhalay iyo ummad ku noolayd oo taariikh iyo mid wanaaga iyo mid isdiidiiba ka dhexaysa. Dadka ra'yiga gaabani waxay soo dhigaan wakhti yar oo wax yar lagu kala duwan yahay, laakiin dib uma milicsadaan ummadda 750 sannadood soo wada noolayd inta ay taariikh wada leeyihiin wanaagsan. Maanta deegaankan aynu joogno ee ilaa Ceerigaabo, ilaa Itoobiya deggan, ilaa Gorowe, ilaa Qardho deggan, wuxuu ka isiran yahay dadka ka soo jeeda Hargeysa ayaa dhalay. Dad badani waxay ka dhigaan dadaan wax isu ahayn, laakiin waxaa ka muuqata inaanay waayaha dib u riixin oo maskaxda dib u tuurin, oo dadku waxay ahaan jireen shalayto iyo waxay isu ahaan jireen aan qalbiga ku hayn. Rag badan baa ereyo badan oo xanaful oo siyaasiya tuura. Waxaanaad uga yaabaa dad badan baanba aqoonba sida loo wada nool yahay iyo sida ummaddu wax isugu tahay. Marka dowladnimada halkan la dhigo, dad badan baa waxay u qabaan ummaddan inay kala sooci karaan, laakiin waxay ila tahay inuusan qofkaasi talin ama uusan waayo aragnimo badan u lahayn dhulka. Waxaa iga dee iga aqoon badan bay ila tahay ninka Ceerigaabo kala soocaya.
Siduu u kala soocayo ma garanayo. Afar reer baa Ceerigaabo wada dega, waa gobollada ugu mudan Somaliland. Afarta guriba waa iska soo hor jeedaan. Ninka fandhaal u kala qaadaya ee kala kaxaynaya dee waa nin ina ka aqoon badan bay ila tahay. Xogogaalnimo badan baa dadka ka maqani markay hadlayaan. Ummaddani taariikhdaa marka laga reebo soo jireenka ah, taariikh maamul oo kale ayay leedahay. Taariikhdaa maamul waxaa ka mid a wakhtigii Ingiriisku dalka yimid ama gaaladu timid. Gaaladu marka laga reebo 1884-tii gaaladu dalkan qaybsatay Africa la yidhaahdo, wax la yidhahdo Partition of Africa ama qaybintii Africa ayaa Baarliin ka dhacday. Waxay wax ku qaybsadeen wax la yidhaahdo dhigo iyo loolal. Qabaa'il kasta oo Soomaaliya ama Afrika ah looma eegin reer hebel baa intaa wada dega ama reer hebel baa intaa wada leh. Cid walba bartanka ayaa lagu dhuftay. Sidaa ayay ku hirgaleen xuduudihii caalamiga ahaa ee dalka ka jira. Dad badan baynu xogogaal ka nahay. Buuhoodle haddaynu maanta dhaafno, gudihiisu waa kala baran yahay, waa dal kale. Waxaan u malaynayaa magaalo deegaankan laga leeyahay oo xuduudku dhex maro Buuhoodlaa ugu weyn. Waa la og yahay in qaybi Etoobiya tahay. Dadka deegaanka degaana dhowr boqol oo kilomitir ayay xagga Etoobiya ku jiraan. Waxaynu taa garanaynaa in ummaddani ama xuduudahani xuduudo la soo sameeyey wakhti hore oo aan cid badani ama cid wax ka beddeli kartaa jirin. Walaalahay, waxaan leeyahay dadka deegaanka, Ingiriisku wuxuu ina wada hayey oo taariikhdaa aynu wada lahayn 76 sannadood, 1884-tii ilaa 1960-kii. Waxaan u malaynayaa taariikhdaasi inay 76 sano tahay. Waa run, Daraawiishtu way la dagaalantay deegaankan, waa lagala dagaalamay muddo ku dhow 21 sannadood ayaa Daraawiishtu la dagaalamaysay oo u badan deegaankan. Taariikhda keliya ee ugu mudan ee Somaliland leedahay ee heer caalamiyi waa taa Daraawiishta. Ma qarsoona taariikhda Daraawiishtu. Hadda qolada dhallinyarada ah ee lagu kiciyo ee magaca Daraawiishta aada u wadwada, wax kasta oo history ah oo laga qoray Daraawiishta waxay ku qoran tahay buugagga Somaliland Protectorate. Marna lagama saarin taariikhda Daraawiishta iyo Somaliland Protectorate, marna lama kala saarin. Daraawiishtu malaha qolada dhallinyarada ee hadda magaalada loo dhiibaa magaca Daraawiishta, buug dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland may akhriyin. Waxaa ugu horeeya taariikhda ugu mudan ee Somaliland leedahay ama halgankii ugu mudnaa ee Somaliland leedahay waa taariikhda Daraawiishta ayaa dastuurka xagga hore kaga qoran. Dhallinyaradu maba akhriyin baan u malaynay, qolada dantalina umaba sheegin. Qolada dhallinyarada waxaan leeyahay, war bal eega constitutionka ama sharciga Somaliland ku dhaqanto, cidda ugu mudan ee ugu horeysa ee page-ka ugu horeysa ku qorani waa taariikhdii Daraawiishta. Waxaana isleeyahay taariikhda Daraawiishtu waa mid caalamiya oo Somaliland camimaysa, Africa camimaysa. Taleex waa meeshii ugu horreysay ee Africa lagula dagaalamo diyaarad. Taa waxaan kaga amabaxayaa waktiga taariikhda Ingiriiska iyo taariikhda aynu wada lahayn.
Haddaan aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland u soo noqdo ee la soo noqoshadii xornimada 1991, waxaan u malaynayaa in ergooyin fara badan oo deegaankan ka socdaa ay tageen maalintii Somaliland lagu dhawaaqayey. Waxaa ugu mudnaa dadka Cabdiqani Garaad, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaa ku xigay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa joogay Abshir Saalax. Waxaa joogay Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe. Waxaa joogay Injineer Maxamed Cali Caate. Waxaa joogay Yaasiin. Waxaa joogay Saleebaan Daahir Afqash. Waxaa joogay Yaasiin Tamaad. Waxaa joogay Awdaahir Xasan. Waxaa joogay Caaqil Axmed Xirsi Cawn. Waxaa joogay Ibraahim Ciid. Waxaa joogay dad badan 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 oo aanan tirin karin. Waxaa seexay oo saxeexeedu hadda ka muuqda dad badan oo uu Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac ugu horeeyo iyo caaqilkii Axmed Xirsi Cawl iyo Awdaahir. Saddexda ugu horreeya seexa waa saddexda. Waxaan is leeyahay cid badan oo dadka aan soo sheegaynina waa joogtay iyo dad badan oo aanan hadda tirin karin oo u baahan inay wakhti badan dee aan ka hadlo. Walaalayaal, waxa weeye taariikh ahaan Somaliland wax aan hadda ku dhammayn karo intaan bilaabo ma aha, aynu wada leenahay. Waxayna tahay inaynu wixii aynu ku kala duwannahay, waa laga yaabaa inaynu feker ku kala duwannahay, waa laga yaabaa inaynu wax ku kala aragti duwannahay, laakiin fekerka aan maanta jeedinaynaa waxa weeye war wixii aynu ku kala duwannahay aan ka wada hadallo, aan ka wada hadallo innagoo nabada oo aan dalka iska burburin oo dhib samayn oo xabad isu qaadan oo qori isu qaadan oo isu hanjabin, aan wada hadallo. Maadaama aan ku hadlayo afka xukuumadda, aan ahay afhayeenkii, waxaan ku celinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha, goob kasta iyo meel kasta iyo wakhti kasta waxay Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay in tabasho kasta nooc kastoo ay u tahay in ay diyaar u tahay inay deegaankan wixii tabasho ah ee la tirsanayo meel kasta iyo goob kasta iyo wakhtiga la doono in lagaga wada hadlo. Qodobkaa hoostaan ka xariiqaynaa. Qof kasta oo aqoon-yahana iyo qof kasta oo wax garanaya oo deegaankan ka tirsan waxaanu kula talinayaa oo ay tahay inuu nabad ka shaqeeyo. Nin aan anigu u aqaano inuu dadka af Soomaaliga ku hadla u ahaa nabadda haldoorkeeda ahaa oo Xaaji Cabdiwaraabe la odhan jiray ayaa ninka uu u bogo wuxuu odhan jiray hadalkiisa, adeer baa ninkaa u ah, adeer ayaanu ah. Nin kasta oo nabadda gobolkan ka shaqeeyaa adeer buu ii yahay ama adeer baanu ah. Garaadada ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaanu u haynaa, waa la doortay, waa garaadadayadii, wanaag baanu u haynaa. Laakiin garaadada waxaan leeyahay, garaadow, garaad baa laydinka baahan yahay. Kelmaddu garaad la yidhaahdaa waxay ka timid garaad, garaadkuna waxa weeye aqoon. Maanta Laascaanood aqoon baa laydinka baahan yahay, idinkana qayb weyn baad ka tihiin. Waanuna idinka sugaynaa inaad garaadkii keentaan Laascaanood Oo aad aqoon ku maamushaan waxa lagu kala duwan yahay. Soomaalidana inta badan iyo dhaqankeennii soo jireenka ahaa wuxuu ina farayaa ninku hadduu isim yahay ama uu waxgarad yahay ama uu caaqil yahay ama uu ningarbood yahay, waxa ugu weyn ee uu ku caan yahay ee laga rabaa ama laga eegayaa waa inuu qofku nabad ka taliyo oo raandhiis ka taliyo oo tala wiyeera ka taliyo. Taana waa laydinka filaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay ila tahay in badan muddo bilaannu joognay halkan iyo in ka badan maalmo dheeraada, buuqa magaalada ka jira waa la ogyahay. Ciidanka qaranku iyo dhammaan siyaasadda dawladdu waxay noqotay in dadka aanay dareemin in la caburinayo ama awood ciidan loo isticmaalayo, ee dadku dareemaan in ciidanka iyo dawladdu yihiin dadkoodii oo ay jecel yihiin oo aanay dhib la rabin oo aanay u geysanayn cadaadis iyo in wax cufii kaga yimaado. Waxaad markhaati ka tihiin in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo magaalada haya in habeenbarhkii laga saaray, ilaa iyo haddana uu dibadda uga joogo weli, marka laga reebo qaybaha ciidamada ah ee dadka iyo dawladdu isla oggolaadeen inay hayaan nabadda oo la garan karo, oo inta badan ah ciidamada deegaanka ka soo jeeda. Waxaan sharaf u haynaa qof kasta oo nabadda ka qayb qaata. Waxaan kaga ambabaxayaa, war wanaag baannu idiin haynaa, wada hadal baannu haynaa, dal aynu wada leenahay baynu haynaa. Ninka aanu fekerka ku kala duwannahay dalka, fekerkaynu ku kala duwannahay dalka waa wada leenahay. Anna kaama dhaqaajin karo, adna igama dhaqaajin kartid. Aynu wada hadallo. Anigu talada kuma haysto xuurto, adiguna ha ku haysan. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaannu idinka filaa waa inaad hadalkayaga u aragtaan ehelnimo iyo walaalnimo iyo wada shaqayn. Waxaannu ka naxaynaa oo garanaynaa in deegaanku uu u baahan yahay inuu hore u socdo, inuu dib u socdo maaha. Waxaannu garanaynaa in magaaladu dad jilicsani ku nool yihiin. Waxaannu ognahay in dad waaweyni ku nool yihiin. Waxaannu ognahay in carruuri ku nooshahay. Waxaannu ognahay in dad badan oo aan awood u lahayn inay ku nool yihiin. Waxaannu isleeyahay sida aannu ugu naxayno baad idinkuna ugu naxaysaan. Waxaannu idinka filaa iyo waxa aynu kala filannaa waa wanaag iyo wada shaqayn. Guul baan idiin rajaynayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Guul baan idiin rajaynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.